Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 22 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Mareykanka oo ammaan kala duldhacay Somaliland iyo heshiis halis ku ah Khaatumo oo ay wada gaadheen, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay heshiiskaasi iyo weliba waxyaabaha ay guud ahaan ku heshiiyeen Mareykanka iyo Somaliland. Xilli ciidamada Somaliland ay saaka sameeyeen howlgallo kala duwan oo la sheegay inay ku hareereeyeen qaybo ka mid a ciidamada Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay gobolka Sool ayaan sidoo kale isaguna eegi doonaa. Iyo Khaatumo oo u arkeysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hakranayso, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo oo ka fikiraya xilligan inay ku biiraan maamulka Puntland. Iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo ka farxashay shabaabkii ku sugnaa gobolka Mudug, iyo wejigii koowaad ee dagaalka oo qarka u saaran in uu soo gabagaboobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu saacadaha soo socda uu soo xidho dagaalka baryahan ka soconayay gobolkaasi Mudug iyo weliba Galmudugba qaybo ka mid a, iyadoo kooxihii ugu dambeeyey ee ku sugnaa Galmudug ama shabaabkii ugu dambeeyey ee maamulkaasi Galmudug ku sugnaa haatan hal meel ah la isugu geeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in heshiis ay wada gaadheen Mareykanka iyo Somaliland uu halis gelin karayo Khaatumo, islamarkaana heshiiskan uu yahay mid Somaliland ku taageeraya sidii ay dib ugu qabsan lahayd magaalada Laascaanood. Walow Mareykanku aanu si cad u sheegin in uu Somaliland ka taageerayo dagaalka ay la gelayaan Khaatumo, haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in heshiis hoosaad dhex maray Somaliland iyo Mareykanka ay Somaliland kaga dhaadhicisay Mareykanka in ay argagixiso caalami ah duulaan kusoo qaaday, islamarkaana uu sheegay Mareykanku inuu ka taageerayo kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyada lafteedu taageero u muujisay Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay heshiiskii siyaasadeed ee laga gaadhay khilaafkii muddada soo jiray ee doorashooyinka Somaliland. Mareykanka ayaa bogaadiyey heshiiskii dhowaan laga gaadhay khilaafkaas kadib socdaal uu ku tegay magaalada Hargeysa sihayaha xilka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa shalay, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa ee Somaliland oo madaxweynuhu uu ka mid yahay. Danjire Shane Dixon ayaa Hargeysa kulamo kala duwan waxa uu kula qaatay madaxda sare ee Somaliland, mucaaradka iyo weliba ururada bulshada rayidka, isaga oo ku bogaadiyey heshiiskii laga gaadhay murankii doorashooyinka ee xiisadda ka abuuray gudaha Somaliland. Mareykanka waxaa farxad gelisay heshiiska cusub ee siyaasadeed ee ay kasoo shaqeeyeen odayaasha dhaqanka, kaasi oo ah tallaabo togan oo loo qaaday dhanka doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kusimaha safiirka safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya uu guud ahaan madaxda sare ee xukuumadda Somaliland ku booriyey in colaadda sii daba dheeraatay ee Laascaanood in lasoo afjaro oo guud ahaanba la gaadho heshiis nabadeed oo labada dhinac guud ahaan xal u noqda. Mareykanka ayaa u muuqday inuu muujinayo in magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba uu u arkayo in Somaliland weli ay guud ahaan lug ku yeelan karayso marka la eego qaabka ay safaaradda Mareykanka u wajahayso arrimahaasi, waxaana ay Somaliland ku boorisay in lasoo gabagabeeyo khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka taagan iyo weliba dagaalka sii daba dheeraanaya ee ka socda gobolkaasi Sool. Arrintan ayaa dad fara badan oo falanqeynaya waxay ku tilmaameen in Mareykanku uu dhinaca Somaliland xilligan u muuqdo inuu usii janjeersanayo, oo marka la eego qaabka ay safaaradda Mareykanka uga hadashay in uu yahay qaab aan dhexdhexaad ahayn oo dhinaca Somaliland la safan. Gobolka Sool ayaa waxa uu noqday sanadkii ugu dambeeyeyba gobolkii ay ka dhaceen dagaaladii ugu baanaa ee dhex mara Somaliland iyo Khaatumo, waxaana Somaliland ay u arkeysaa in duulaanka ay soo qaadeen maamulka Puntland iyo weliba kooxo argagixisa oo iskaashanaya, waana sida ay Mareykanka guud ahaan ugu sheegeen ama beesha caalamkaba ay ugu soo bandhigeen. Waxaa Mareykanka ay u sheegeen in guud ahaan gobolka Sool haatan ay ku sugan yihiin kooxo argagixisa, islamarkaana ciidamada maamulka Puntland iyaguna ay arrimo kale oo siyaasadeed iyaguna halkaasi ay u joogaan.
Si kasta oo xaalku noqdaba, Somaliland ayaa waxay qorsheynaysaa inay duulaan culus ku qaado gobolkaasi iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, halkaasoo ciidamadii ugu badnaa Somaliland haatan ay u diyaarisay dib u qabsashada magaalada Laascaanood, xilli Mareykanku uu ugu baaqay labada dhinacba in ay nabad iyo xasilooni ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan. Arrintaasi haddii ay diyaar u yihiinna, Mareykanku waxa uu sheegay inuu kala shaqeynayo oo uu fidinayo gogosha nabadeed ee lagu wada hadlayo. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya lafteedu ay door ku leedahay in Somaliland la taageero oo beesha caalamka iyo weliba wadamada Mareykanka oo kale ah ee Soomaaliya daneeya in ay xilligan taageeraan Somaliland in ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya sababta ugu weyn. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in gobolkaasi Sool ay aaminsan tahay in Somaliland uu ka tirsan yahay, islamarkaana ay Somaliland ku qalqaalinayso in gobolkaasi ay dib u soo ceshato. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hortegaysaa in maamulada ka jira Soomaaliya ay ku bataan, islamarkaana maamuladaasi faraha badan ay keeni karayaan in la maamuli kari waayo, iyadoo haatanba la ogyahay in maamulka Puntland uu xidhiirka ama xadhigga u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana maamulkan Khaatumo ee doonaya haatan in halkaasi laga aasaaso in uu isaguna yahay mid jaal ah ama aada ugu dhow maamulkaasi Puntland, lagana cabsi qabo inuu sida Puntland oo kale uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka fallaagoobo. Waa sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka cabsi qabteen. Inkasta oo mas-uuliyiinta ama hoggaanka maamulkaasi Khaatumo ay sheegeen in iyagu ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dambeeyaan, islamarkaana wax walba oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu taliso ay qaadanayaan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya. Dagaalo ba'an oo maalmahan dhacay oo u dhexeeyay dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa haatan u muuqda in ay soo gabagaboobayaan. Kooxihii argagixisada ee ku sugnaa gobolka Mudug ayaa haatan la sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay kasii farxalanayaan. Shabaabkii halkaasi ku sugnaa hal meel ayaa la isugu geeyey, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, waxaana hareeraha ka taagan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socda lasoo afjari doono oo ay ku dhawaaqi doonaan in gobolka Mudug uu ka xoroobay kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaabka. Sidoo kale gobolka Galgaduud oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa iyaduna waxoogaa u harsan yahay ciidamada dowladda inay soo gabagabeeyaan kooxdaasi. Waxaana guud ahaan marka la isku wada daro Galmudug la doonayaa in maalmaha inagu soo aadan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xidho dagaalka Shabaabka ee gobolkaasi ama maamulkaasi Galmudug oo si dhaba uga xoroobi doona kooxdaasi Shabaabka oo taaka ka mid a maamulkaasi aan lagu arkeynin koox Shabaab ah oo haysata. Waxaa sidaasi ku xoroobi doona laba gobol oo ay kooxdaasi ku xoog badnayd oo kale ah Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Waxaana la filayaa in Hirshabeelle meelaha ay kaga harsan yihiin in haatan ay dowladda Soomaaliya ka howlgeli doonto, taasi oo dadka falanqeynaya arrimahan militariga iyo weliba dagaalkan lagula jiro Shabaabku ay sheegayaan in xilligan aanay istaraatiijiyad ahaan ku sugnaan karinin gobolada Hirshabeelle marka la eego dhanka istaraatiijiyadda dagaalka. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysaa inay dagaal ka bilowdo maamulka Koonfur Galbeed. Haddii maamulka Koonfur Galbeed dagaal laga bilaabana, waxaa ku adkaan doonta Shabaabka halkaasi ku sugan inay halkaasi kusii jiraan. Oo magaaladii Muqdisho iyo gobolkii Banaadirna dowladda ayaa joogta, halka gobolka ama maamulka Galmudugna ay dowladda Soomaaliya ku sugan tahay. Arrintaasi oo noqonaysa in dhinacyada laga taagan yahay Shabaabka halkaasi gala, waxaana ku adkaan doonta inay dhaqdhaqaaqaan oo ay meel kale sii gaadhaan. Waxaana ay doonayaan haatan Shabaabku inay hal meel ay isugu tagaan, meelahaasina ay difaac ka galaan. Waxaana la sheegay in meelaha ugu waaweyn ay rabaan in marka ugu dambeeya laga saaro in ay noqon doonto Jubbooyinka, halkaasina ay tegi doonaan Shabaabku oo ay goobtaasi difaacan doonaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.